Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa si diiran maanta loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee magaalada Diridhabe. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxaa halkaasi soo dhoweyn ugu sameeyey mas-uuliyiinta maamulka Diridhabe, odayaal dhaqameedka kala duwan iyo ogaasyada. Waxaana soo dhoweyntaasi ra-iisul wasaaraha loo sameeyey uu booqday oo uu xadhigga ka jaray qaar ka mid a mashaariicda ka socota magaalada Diridhabe, ugu horrayso barnaamijka waddooyinka ee koridharka loo yaqaano. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa loo soo gelbiyey halkaasi oo waddada weyn ee isku xidhaa ee tegta xarunta gobolka City ee magaalada Shinile, halkaasi oo ku booqday warshadda weyn ee soo saarta marmarka oo ah warshadda ugu weyn Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa soo indhaindheeyey warshaddaasi ku taalla xarunta gobolka City ee magaalada Shinile, islamarkaasina soo saarta marmarka ugu tayada fiican ee waana warshadda ugu ballaadhan ee ku taalla geeskan Afrika. Ra-iisul wasaaraha doctor ayaa waxa uu sidoo kale booqday warshaddaasi oo isagoo wax soo saarkeeda u kuurgalayay, islamarkaasina tilmaamay in warshaddan ay tahay warshadda ugu ballaadhan. Sidoo kale waxa uu booqday rifraalka weyn ee cusbitalka ciidamada bariga dalka, kaasoo uu yahay cusbitalkaasina mid loo dhisay ciidamada. Waxauna soo indhaindheeyey sidoo kale mashaariicda kale ee ka socota maamulka Diridhabe, sida dhismaha xafiisaanta kala duwan ee cusub ee laga wado magaalada Diridhabe. Sidoo kale waxa uu soo xadhigga ka jaray guryo wadareedada loo dhisay ciidamada bariga dalka oo sanooyin badan dhismaheedu ay socdeen, islamarkaasina hadda la soo gebagabeeyey. Waxaana halkaasi salaan sharafu kaga qaatay ciidamada bariga dalka, iyadoo uu hogaaminayey ay si wada jira u daafureen taliyaha guud ee ciidamada Maarshi Birhanu Jula iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Tamasgan Turuune. Waxaana halkaasi uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed munaasabadaasi xadhig jarka ee loo sameeyey guryo wadareedadan ciidamada bariga dalka ayaa waxaa loo dhisay si casriya, islamarkaasina loogu talagalay inay ku noolaadaan xaasaska iyo sidoo kale ciidamada ka howlgalaya bariga dalka. Doctor Abiy Axmed ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey, islamarkaasina sheegay oo aad iyo aad ula dhacay mashaariicda waaweyn ee ka socota guud ahaan Diridhaba iyo nawaaxigeeda, kaasoo ku tilmaamay inay tahay tallaabo wanaagsan. Waxaa kaluu ka sheekeeyey howlaha horumarineed ee ka socda bariga Hararge ee ay ka mid tahay barnaamijka safety netka, kaasi oo uu ku tilmaamay waxaa yaale aad loogu khushuuco goobaha gacanta lagu suubiyey ee la rabo in wax soo saar laga sameeyo buuraha silsiladaha ee ku yaalla barigan dalka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in sanooyinkii lasoo dhaafay loo tafaxayta sidii looga dhabayn lahaa barnaamijka damaanaqaadka cunnada ee safety netka, islamarkaasina waxa uu sheegay oo uu soo arkay intii uu ku sugnaa booqashada bariga Hararge buuraha silsiladaha ee sida habsamilada loo habeeyey, kaasoo uu ku tilmaamay waxyaalo lagaga bixi karo ku tiirsanaasha nolosha shisheeye. Waxa uu tilmaamay inay yihiin beeralaydu yacni lafdhabarta horumarka, islamarkaasina uu tilmaamay inay muujiyeen dadaalla dheeriya. Ra-iisul wasaaraha khudbaddiisa sii wata ayaa waxa uu hoosta ka hariiqay maruu ka hadlaayey barnaamijkaasi lagu dhimayo saboolnimada, islamarkaasina lagula dagaalamayo cadowga hadda oo ah saboolnimada, wax soo saarka ballaadhan ee laga sameeyey bariga dalka ee Harargey, kaasoo wakhtigii hore u ahaa dhul saxaraa, islamarkaasina goobahaasi kala duwanna laga muujiyo wax soo saar aad u ballaadhan, iyadoo dowladduna ay xoogga saartay sidii looga guulaysan lahaa cadowga hadda oo ah saboolnimada. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo maanta ka hadlayay barnaamijka xadhig jarka guryo wadareedada loo dhisay ciidanka ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay dadaal xooggan u gashay sidii wax soo saar kala duwan dhinaca qamadiga oo laga beeray ayuu yidhi iyo bariiskaba laga beeray ayuu yidhi gobolkan City, taasoo markaa lagu guulaystay ay noqon doonto mid ay kaga baxayaan ku tiirsanaasha shisheeye. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu soo indhaindheeyey magaalada Harar barnaamijka koridharka ee iyo sidoo kale goobaha la qurxiyey.
Iyo xafiisaanta kala duwan ee laga dhisay. Waxa uuna ku tilmaamay sida dib habaynta loogu sameeyo goobaha kala duwan ee magaalada Harar inay tahay tallaabo wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu sheegay in si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Harar oo laga dhigay magaalo casri ah oo ku habboon dhinaca dalxiiska iyo sidoo kale qaybaha kala duwan. Maruu ka hadlayay ra-iisul wasaaruhu, waxa uu sheegay mashaariicda waaweyn ee muggal ee ka socota guud ahaan barigan dalka inay tahay mid ku dayasho mudan, islamarkaasina hoggaamintu ay u tafaxayteen sidii looga dhabayn lahaa qorshayaashaasi horumarineed. Ra-iisul wasaaraha dalka waxaa kaluu xusay in barnaamijyada iyo warshadaha kala duwan ee dalka lagu horumarinayo ee dijitaalka ee casriga ah ee ka socda guud ahaan barigan dalka iyo sidoo kale Diridhaba nawaaxigeeda ay tahay abid mashaariic aan weli horey looga arkin, taasoo uu ku tilmaamay warshadaha laga hirgeliyey magaalada Diridhabe, hadday tahay warshadda marmarka, warshadaha kale ee sidoo kale laga hirgeliyey ay yihiin mid ku dayasho mudan. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed waxaa kaluu soo indhaindheeyey isaga iyo marwada koowaad ee dalka sida dib u habaynta loogu sameeyey jogolka magaalada Harar iyo loo qurxiyey, taas oo uu ku tilmaamay magaalada taariikhiga ee Harar inay tahay goob ku habboon dalxiiska. Waxaana magaalada Harar shaqooyinka lagu qurxinayo ee koridharka ee dib u habaynta lagu sameeyey uu ku tilmaamay wax abid horey loo araag. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa ka sheekeeyey howlihii iyo sidoo kale booqashadiisa inuu ku soo arkay waxyaalo uu la khushuucay, islamarkaasina waxa uu ku booriyey hoggaaminta in lasii xoojiyo howlahaasi horumarineed ee lagu dibuhabaynta iyo sidoo kale barnaamijka koridharkaba lagu xoojinayo.
ፍቅራቸው እና ሰላም ወዳድ ከሆነው ማንነታቸው የተቀዳ እጅግ ውብ ጠዋት ነበር ያሳለፍነው። በቆየንባቸው ቆይታዎች
Maruu ka hadlayay ra-iisul wasaaraha dalka mashaariicda warshadaha ee laga fuliyey magaalada Diridhabe iyo nawaaxigeeda, waxa uu soo hadal qaaray mashruuca granite-ka ama marmarka ee laga fuliyey duleedka magaalada Diridhabe iyo mashruuca kale ee warshadda isku saliidda soo saarta. Waxa uu sheegay warshadahaasi inay wax weyn ka tari doonaan isbeddelka dhinaca nolosha bulshada. Maruu ka hadlayay waxa uu tilmaamay shaqooyinka horumarineed ee magaalada Diridhabe laga wado, hadday tahay dhinaca dhismaha, dhinaca waddooyinka iyo sidoo kale howlaha kaleba, inuu yahay mid aad loogu farxo oo lagu diirsado.
እና ጀነራል መኮንኖች አብረን ስላልነበር እናንተም እንኳን ደስ ያላችሁ፣ አስደናቂ ስራ እየተሰራ ነው ያለው ለማለት ነው።
Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada difaaca qaranku ay hormood u noqdaan ka qayb qaadashada howlaha horumarka iyo mashaariicda kale ee horumarineed ee xisbiga Barwaaqa qaatay, hadday tahay dhinaca warshadaha. Waxauna sheegay in xukuumadda ama dowladda Itoobiya inay xoogga saarayso sidii loo maalgelin lahaa oo loo maalgelin lahaa ciidamada kala duwan, taasoo uu sheegay in waddamada kala duwan ee caalamku ay u qabtaan horumarinta ciidanka, maadaama ay lafdhabarta horumarka malaayiin lacaga. Waxauna sheegay in hadda tani ay tahay bilow, islamarkaasina Itoobiya u qoondayn doonto lacago fara badan oo lagu soo saarayo ciidan tayadiisu sarrayso, taasoo laga dhisayo dhinaca qalabka saanadda iyo sidoo kale dhinaca soo saarista hubka kala duwan ee dalkeennu bilaabayna ay tahay tallaabo wanaagsan.
የዛሬ 4-5 ዓመት መከላከያ ልብስ ሲቀይር ከቻይና import እናደርግ ነበር። ዛሬ መከላከያ ልብሱን መስፋት ይችላል። የዛሬ 4 ዓመት 3 ዓመት ገደማ ለመከላከያ ጥይት ለማቅረብ፣ UAV ለማቅረብ ብዙ መከራ እናይ ነበር። ዛሬ በርካታ የግዢ ጥያቄ የሚቀርብለትን ኢንዱስትሪ በምርምርና ስርጸት በገዛ ልጆቹ መፍጠር ችሏል። ከዚያ ባሻገር በኮንስትራክሽን ዘርፍ፣ በሆስፒታል በተደጋጋሚ እያስመረቅን ያላቸው ሆስፒታሎች ደረጃቸው ከፍ ያለ፣ ለወታደሩ ብቻ ሳይሆን ለከባቢ ነዋሪ
Mashaariicda aan xadhigga ka jarnay, hadday tahay dhinaca dhismaha hosbitaalada, dhismaha guryo wadareedada iyo sidoo kale dhismayaasha kala duwan ee ciidanka loogu talagalay, waa mid heerkeedu sarrayso, islamarkaasina u baahan inaan sii xoojinno, taasoo ciidanka laga horumarinayo hadday tahay dhinac kastaba. Waxauna sheegay in magaalada Diridhabana ay ka socdaan howlo horumarineed, kaasoo waxweyn ka taraya horumarka dalka ee bariga.
ቋሚ ነገር ስትሰሩ ማየት በጣም ልብ የሚያሞቅ ስለሆነ እዚህ ያላችሁ ጀነራል መኮንኖች፣ ፊልድ ማርሻልም ጭምር አደራ ማለት የምፈልገው ልማት የማያለማ፣ ሰርቶ የማይሸጥ፣ ገንብቶ የማይሸጥ አርሶ ራሱን የማያበላ፣ ልብስ ሰፍቶ ራሱን የማያለብስ ወታደር ሀገር እየበላ የሚኖር ስለሚሆን ማልማትና ገንዘብ ማምጣት መቻላችሁ በእጅጉ አስፈላጊ ነው። አንዳንድ ደካማ ሰዎች ሰሞኑን በአጋጣሚ ሲመረቁ ካዩቸው ስራዎች ተነስተው መከላከያ ኢንዱስትሪ ትኩረት አግኝቶ ሌሎች ነገሮች ቀርተዋል የሚል ሮሮ ሲያሰሙ ይደመጣል። መከላከያ ገና አልጀመርንም፣ ብዙ ኢንቨስት እናደርጋለን። አሜሪካ 1 ትሪሊየን ዶላር ለመከላከያ ትመድባለች። አውሮፓ ሀገራት ከ GDP ያቸው 5 እና ከዛ በላይ percent ለመመደብ ያለውን ውይይት ታያላችሁ። ጠንካራ መከላከያ መገንባት ሀገር ለልጆች ማስረከብ ስለሆነ መከላከያ እየበላ የሚኖር
Ciidamada difaaca qaranku in aad shaqooyinkiina sii xoojisaan, islamarkaasina aad dalka horumarisaan oo aad noqotaan kuwa ku dayasho mudan ayaan idinkula dardaarayaa, ayuu yidhi Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka. Doctor xilli uu ka hadlayay xadhig jarka guryaha loo dhisay ciidanka magaalada Diridhabe. Sidoo kale waxa uu ka hadlay waxyaalihii ku soo arkay xarunta tababarada ciidanka ee Harar, taasoo uu sheegay in fiiro gaara la siiyo maadaama xaruntaasi ay wax tar weyn u leedahay dalkeenna kasokow Geeska Afrika, islamarkaasina ay tahay mid teknolojiya kala duwan iyo sidoo kale howlo kale oo horumarineed oo ciidanka lagu horumarinayo aan ku soo aragnay, ayuu yidhi. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa warbixinteennii koobneyd ee ra-iisul booqashadii ku yimid ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed magaaladan Diridhabe uu xadhigga kaga jaray mashaariicda kala duwan ee ka mid tahay dhismaha guryo wadareedada iyo sidoo kale dhismaha xarumaha kale ee maanta uu booqday ee dhinaca warshadaha ku yaala Diridhabe iyo sidoo kale duleedka magaalada Shinilaba, iyo guud ahaan booqashadii uu ku yimiday warshadaha kala duwan ee sida warshadda granite-ka ee marmarka soo saartee ku taala magaalada Shinile. Ayaa waxa uu sheegay in warshadahaasi, hadday tahay kuwaha marmarka iyo kuwaha kale ee saliidda isku habeeyaba, ay wax weyn ka tarayaan nolosha bulshada iyo sidoo kale shaqooyinka horumarineed ee magaalada Diridhaba ka socdaba ayuu aad u bogaadiyey. Akhyaara, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.
ከተቀየረ፣ ምስራቅ ኢትዮጵያ ሰላም ከሆነ መላው ኢትዮጵያን ለመደገፍ ለማልማት የሚያስችል አቅም ስላለው ሰላማችሁን እንድትጠብቁ፣ ፍቅራችሁ እንዲጠበቅ፣ በሰፈር በመንደር ከማሰብ በህብረት አንድ ሆናችሁ ምስራቅ ኢትዮጵያን እንድታለሙ፣ አብራችሁ እንድትቆሙ፣ የኢትዮጵያን ብልጽግና የምናረጋግጥበት አንዱ ምሰሶ እንድትሆኑ አደራ እያልኩ በሐረር፣ በምስራቅ ሐረርጌ፣ ዛሬ በድሬዳዋ ከተማ ለተደረገልን ደማቅ አቀባበልና ላሳያችሁን ፍቅር ከፍ ያለ ምስጋና እያቀረብኩ ቀሪው ጊዜ የሰላም፣ የልማት፣ የብልጽግና፣ ወደፊት የመጓዝ፣ ኢትዮጵያን የማስቀጠል እንዲሆን እመኛለሁ። እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ።